بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Naxl. Waxaa noogu soo dembeysay aayaadkii Ilaahay. Waxaa ka mid ah inuu badda idiin saqiray si aad hilib tari ah uga cubtaan oo cusub, xilyad iyo qurux aad labisataanna aad kala soo baxdaan buu yidhi Ilaahay badda. Doomihii baad arkaysaa oo dhex soconaya badda si aad fadli Ilaahay u dalabtaan, walacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan ood Ilaahay u mahad celisaanna waad mudan tihiin. Wa alqaa, wuxuu ku tuuray Ilaahay, fil ardi, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro, an tamiida bikum, si aydan idinkula dhaqdhaqaaqin, wa anhaara, webiyaalana Ilaahay arlada wuu ka jeexay, iyo wa subulan, jidad, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad ku hanuuntaan. Jidadkaas alla meeshaad u baahataan aad ka martaanood ku hanuuntaan ayaad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa alqaa, Ilaahay wuxuu ku soo tuuray ama uu ku riday, fil ardi, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro, buuro waaweyn oo qotoma ayuu arlada Ilaahay ku sameeyey, an tamiida, saysan idinkula dhaqdhaqaaqin, bikum, adinka. Oo waxaa loogu talagalay buuraha in dhulka lagu celiyo, lagu sugo. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat. Iyo buuraha sidii loo sugay oo arlada loogu celiyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. An tamiida bikum, nacitaan la nacahaya inay idinla dhaqdhaqaaqdo, wa anhaaran, iyo webiyaalo ayuu Ilaahay ku soo arlada. Arlada webiyaal ayuu ka jeexay, wa subulan, iyo jidad, lacallakum tahtaduuna. Hanuunka waxaa loola jeedaa meelaha aad rabtaan saad markaa ugu gaartaan. Markaad xaafaddaada ka baxdood xaafad kale aadayso, jidad ayaad maraysaa aad ku hanuunayso. Litaslukuu minhaa subulan fijaajan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, lacallakum tahtaduuna, inaad hanuuntaan baad mudan tihiin. Wa calaamaatin, astaamana wuu idiin sameeyey Ilaah subxaana wa tacaala. Calaamaad iyo astaamo ayuu Ilaahay arlada idinkugu sameeyey. Wa binnajmi, iyo xidigo, hum ayagu yahtaduuna, ay markaa ku hanuunayaan. Xidiga ay ku hanuunayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Calaamaad iyo xidiga dadku ay ku hanuuneen ayaa Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Wa calaamaatin, calaamaad ayuu Ilaahay sameeyey, astaamo ayuu Ilaahay u sameeyey dadka. Waayo dhulku astaan iyo calaamaad ayuu leeyahay, oo buura lagu calaamaystaa, ama dhir bay ku calaamadaysan yihiin, ama dhulkaa ciiddiisa kala duwan. Saa darteed baa qofka musaafirkee socotada ah wuxuu kala fahmayaa meesha uu joogo, dhulka uu soo galay iyo waxyaabaha calaamaadka ah. Calaamaad ayuu Ilaahay sameeyey, waa astaamo ayuu idiin sameeyey. Iyo wa binnajmi, xidigo, hum yahtaduuna, ay markaa ku hanuunaan. Xidigahana saddex arrin baa loo sameeyeyoo, midna waa inay dadku ku hanuunaan. Dad baasay isaga socdaan, markay dhumaan xidigahay fiirinayaan. Xidigaha markay soo baxaan ayaa waxay ogaanayaan jihada ay meesha ay markaa ka jirto, oo xidigahaasaa calaamaad u ah. Hum yahtaduuna, kuwaasoo ay ku hanuunayaan. Afaman yakhluqu, Allaha abuuray, kaman ma la mid yahay laa yakhluqu, aan waxba abuurayn? Mid Ilaahay, Ilaaha xaqa ah ee wax walba khalqay.
Ku aan waxba qalqi karin oo cajsi iyo dacfi ku jira ma isku midba? Waa maya. Afalaa tadakkaruuna, ma waana qaadanayaan miya? Afalaa tadakkaruuna, miyaysan waana qaadanaynin? Oo waxaa la tusaalaynayaa Ilaahay awooddiisa iyo waxa Ilaahay ka soo haray awooddarradoodii, ducfigooda, tabardaradoodaa la tilmaamayaa. Afaman yakhluqu, mid abuuray, kaman laa yakhluqu, midaan waxba abuurin ma la midba? Waa maya. Afalaa tadakkaruuna, kuwa xusuuniyaa nimcooyinkaasoo dhan baa la soo sheegay. Waxaa dhiman nimcooyin fara badan ee wa in tacudduu, haddaad tirisaan nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad damacdaan inaad nimcooyinka Ilaahay tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Ina allaaha, Ilaahayna la ghafuurun, waa alla dhaafid badan, raxiimun, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla ghafuur ahoo dembi dhaaf badan, haddana raxiim ahoo naxariistaa. Haddiise aad damacdaan inaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay, ma tirin kartaan. Wa in tacudduu, haddaad tirisaan nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartiin. Ina allaaha, Ilaahay raxiimun, haddana naxariis badan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa tusiruuna, waxaad siriyaysanaysaan ood qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan labadaba. Waaladiina, kuwa yadacuuna, ay caabudahayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisana, laa yakhluquuna, ma abuuri karaan, shay-an, waxba, wax ay abuuri karaan ma laha. Wahum, ayagaaba, yukhlaquuna, la abuuraaba, ayagaa makhluuq ahoo Ilaahay qalqay subxaana wa tacaala. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay, maa tusiruuna, waxaad siriyaysanaysaan ood qarsanaysaan, Ilaahay wuu og yahay, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad iclaansanaysaanba, waxaad muujinaysaan eed bannaanka keenaysaan. Waaladiina yadacuuna, kuwa ay caabudahayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisana, laa yakhluquuna shay-an, shay ay abuuri karaan ma jiro. Wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuurayaa. Amwaatun, waa meydad yaalo, kuwa dhintay waaye, hayru axyaa'in, kuwa nool ma aha. Wamaa yashcuruun, mana oga, ayaana yubcahuuna, wakhtiga lasoo bixinayo. Weli waxaa lasii tilmaamayaa waxaan Ilaahay khayrkii ay caabudayaan tabardaradooda, ducfigooda, waxay qaban karaan inaysan markaa jirin. Ayagaa la khalqaye, kad wax abuuri karaa ma aha. Idan ma istaahilaan waaye inay ilaahyaal noqdaan. Kaaga sii daran waa meedyaalo. Amwaatun, kuwa amwaad ahoo dhintay oo meydadyaal ah waaye, hayru axyaa'in, kuwa nool khayrkood ah, ama hayru axyaa'in, kuwa nool ma aha. Wamaa yashcuruuna, mana dareemahayaan oo ma kasayaan, ayaana yubcahuuna, wakhtiga lasoo bixinayo. Ilaahukum, Ilaahiina iyo Allaha aad caabudaysaan, ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Faaladiina kubi laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhirana, quluubuhum, quluubtoodu, munkiratun, waa mid inkirsan. Way inkirsan tahayoo qiyaamayba inkirsan yihiin. Ilaaha waaxidkaa ayay inkirsan yihiinay diidan yihiin. Wahum mustakbiruuna, waana kuwa mustakbiriin ahee markaa isweynaysiis badan. Way kibraayaan oo waxay ka kibraayaan inay Ilaahay waxidaan, inay Ilaahay waxdaaniyadiisa qaataan. Ummadday iska weynaysiinayaane. Ilaahukum, Ilaahiin, macbuudkiina iyo Allaha caabuda laydin leeyahay, ilaahun wa kulla caabuda wana laa yu'minuuna, kuwa aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhirana, quluubuhum, quluubtoodu, munkiratun, waa mid inkirsan, waa mid inkiraysa oo diidan xaqa iyo wanaaggii waxdaaniyada Alle iyo rumaynta aakhiro. Waxaal hum, ayagoo ay yihiin, mustakbiruuna, kuwa markaa isweynaysiinaya. Laa jarama.
Waxaa xaqiiqo ah anna Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay sirriyaysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan labadaba. Ilaahay waxaa xaqiiqaa buu leeyahay inuu og yahay waxay sirriyaysanayaan iyo waxay muujisanayaan. Innahu ilaahayna laa yuxibbu ma jecla almustakbiriina kuwa mustakbiriinta ah. Bacdamaa xaqiiqo ay noqotay Ilaahay inuu og yahay waxay sirriyaysanayaan iyo waxay muujinayaan labadaba, mustakbiriinna ay yihiin kuwa isweynaysiis badan. Laa jarama waxa xaqiiqo ah anna Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay sirriyaysanayaanay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay iclaansanayaan ay muujinayaan. Innahu laa yuxibbu asagoo ma jecla Alle almustakbiriina kuwa mustakbiriinta isweynaysiis ka badan. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahda lahum ayaga, waa kuwa mustakbiriinta ay xaqa ka santaagay ka kibray, haddii loo yidhaahdo maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu waxay odhanayaan asaatiiru alawwaliina, khuraafaadkii hore, sheekooyinkii hore ayuu soo dejiyey. Liyaxmiluu waxay saa u leeyihiin si ay u qaadaan awsaarahum culaysyaalkooda, waa dembiyadoodii oo kaamilatan buuxda oo kaamil ah, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Wa min awsaari aladiina kuwii culaysyaalkoodii dembiyaalkoodana inay qaadaan yudiluunahum dhumiyey bikayri cilmin cilmi la'aan, kuwa ay cilmi la'aan iska soo raacay dhumiyeenna dembiyaalkooday qaadayaan. Alaa saa'a waxaa xumaaday maa yasiruuna waxay dembi falayaan, wixii ay culays qaadayaan oo dembiyaala ah. Kuwa noocaas ah mustakbiriinta ah Ilaahay inkiray oo diiday, haddii loo yidhaahda muxuu Rabbigiin soo dejiyey, way noo imaan doontaa dadka iimaanka leh. Waqiila liladiina attaqow maada anzala rabbukum qaaluu khayran. Khayr bay leeyihiin dadka iimaanka leh ee Rabbi ka cabsaday haddii la yidhaahdo maxaa Alla soo dejiyey. Amaa dadkan kibir ka badan, isweynaysiis ka badan, xaqa iyo diinta Alle aan lagu karin. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu asaatiiru alawwaliina. Waa akhlaaq xumo, edabdarro iyo dulmi meesha u weyn waaye. Aayaadkii Alle ee la yidhi muxuu Alle soo dejiyey, khuraafaad iyo sheekooyin, asaatiir iyo wax lagu maaweelee dadkii hore, mahmaahyaalkoodii iyo asaatiirtoodii khurafaadkoodii buu soo dejiyey ayay leeyihiin. Liyaxmiluu si ay u qaadaan awsaarahum culaysyaalkooda. Awsaarta waa dembiyaalkoodii oo kaamilatan kaamil ahoo buuxa, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Intaa maxaa u sii dheer? Wa min awsaari aladiina kuwii dembiyaalkooda duunahum dhumiyey ay dhumiyeen ayagana way qaadayaan bikayri cilmin cilmi la'aan. Waayo dad wax cilmi aan lahaynoo asaatiirul awaliin buu Ilaahay soo dejiyay ay yireen ku raacay oo saa ku dhumay baa jira. Yudiluunahum bikayri cilmin ay ku dhuminahayaan ama ay ku dhumiyeenba cilmi la'aan. Alaa saa'a waxa xumaaday maa yasiruuna waxay dembi xambaarayaan amay culays xambaarayaan. Qad makara aladiina kuwiina way makri faleen min qablihim ayaga ka horeeyey. Fa ata allaahu Ilaahay wuxuu uga yimid bunyaanahum dhismahoodii min alqawaacidi xagga qawaacidda iyo aasaaska. Fakhara waxaa dhacay calayhim korkooda waxaa ku soo dhacoo ku soo dumay assaqafu saanqaafkii min fawqihim xaggooda koruu uga soo dhacay. Wa ataahum wuxuu uga yimid alcadaabu cadaabkii Allana min xaysu meel laa yashcuruuna aysan markaa ogayn. Cadaabkii Allana meel aysan ogayn oo aysan dareemaynin ayuu markaa uga yimid. Qad makara aladiina kuwii way makri iyo dhagar iyo shirqool faleen min qablihim ayga ka horeeyey. Maxaa ku dhacay? Damaar iyo halaag kan u xun ayaa lagu halaagay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi fa ata allaahu Ilaahay ayaa u yimid oo bunyaanahum dhismahoodii ayuu wuxuu uga yimid min alqawaacidi xagga aasaaska. Fa khara calayhim asaqfu, markaasuu saaqaafkii ku soo dumay. Waa halaagkan ugu adag baa loola jeedaa, oo sababtu waxay tahay mar allaala markii inta saanqaafkii hoos maro oo mooshii hoos jirtay ay kor soo marto, ummadda ummad aad loo halaagay waaye. Xaqiiqda waxaa la ogyahay markuu wax dumahayo hoos intuu u dumo lama yeerigii saanqaafkiina ay kor maraan, laakiin hadduu saanqaafkiina hoos maray qawaacidkii aasaaskiina uu ku soo kor dumay, dimaar iyo halaag kan u xun waaye. Qad makara aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey way makri faleen. Fa ata allaahu, waxba kuma dheefin waxna kuma qaadine, Ilaahay ayaa wuxuu uga yimid bunyaanahum dhismahoodii meelihii ay deganaayeen min alqawaacidi, qawaacidka xaggiisa waa aasaaskee. Fa khara waxaa ku soo dumay calayhim korkooda assaqafu saanqaafkii min fawqihim xaggooda kore. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkiina wuxuu uga yimid min xaysu meel laa yashcuruuna aysan markaa ogeyn, meel aysan ogeyn oo aysan dareemaynin ayuu cadaabkii uga yimid buu yidhi Ilaahay subxaanah wa tacaala. Markaasaa markaa loo halaagay. Wa alqaa wuxuu dhexdeeda rawaasiya buuro an tamiida bikum, si aysan idinkula dhaqdhaqaaqin. Wa anhaaran, webiyaalana Ilaahay wuu jeexay, wa subulan iyo waddooyin, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Wa calaamaatin, astaamana wuu idiin sameeyey Ilaahay iyo calaamaad aad arlada ku kala garataan. Wa binnajmi iyo xidigo hum ayagu yahtaduuna ay markaa ku hanuunaan. Afaman yakhluqu, cidda wax abuurtay kaman ma la mid baa laa yakhluqu aan waxba abuuraynin, wax abuurin oo aan wax abuuri karin. Afalaa tadakkaruuna, ma waana qaadanaysaan miya? Wa in tacudduu, haddiise aad tirisaan nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, laa tuxsuuhaa ma koobi kartaan. Ina Allaaha Ilaahayna la gafuurun, waa alla dhaafid badan, raxiimun haddana uri karaan shay-an waxba waxay abuuri karaan ma jiro. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuurayaa, amwaatun waa meydadyaalo, waa kuwa dhintay, hayru axyaa'in ma noola, kuwa nool ma aha. Wamaa yashcuruuna mana oga oo ma dareemayaan ayaana yubcahuuna goorta lasoo bixinayo. Ilaahukum ilaahiinu ilaahun waa ilaah waaxidun oo keliya. Faaladiina kuwii laa yu'minuun quluubtoodu tu inkirsan oo diidan waaye, wahum mustakbiruuna ayagoo isweynaysiinaya. Laa jarama waxaana xaqiiqo ah anna Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay ayaa xaqiiqo ah maa yusiruuna waxay siriyaysanayaan ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay markaa muujinayaanba. Innahu asaguna laa yuxibbu ma jecla waa Alle almustakbiriina kuwa isweynaysiis ka badan. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahda lahum ayaga maadaa anzala rabbukum, maxaa Rabbigiin soo dejiyey? Qaaluu waxay leeyihiin asaatiiru alawaliina, awaliintii dadkii hore khuraafaadkoodii sheekooyinkoodii buu soo dejiyey. Liyaxmiluu si ay u qaadaan bay saa u leeyihiin awsaarahum culaysyaalkoodii dembiyaalkood buuxa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Wa min awsaari aladiina kuwii culaysyaalkooda xaggeedana inay qaadaan yudiluunahum ay dhumiyeen bikayri cilmin cilmi la'aan. Alaa saa'a waxa xumaaday maa yasiruuna waxay dembi faleen iyo waxay dembi xambaareen. Qad makara aladiina kuwiina way shirqool sameeyeenoo dhagar iyo makri bay la yimaadeen min qablihim ayaga ka horeeyey. Fa ata allaahu maysan badbaadina Allah uga yimid bunyaanahum may dembi falayeen. Qad makara aladiina kuwii way shirqool sameeyeen ama way makri faleen min qablihim ayaga ka horeeyey. Fa ata allaahu Ilaahayna wuxuu uga yimid bunyaanahum dhismahooda min alqawaacidi qawaacidkii xagga hoose ee aasaaska. Fakhara calayhim.
Korkoodiibaa waxaa ku soo dhacay assaqfu, saanqaafkii iyo lamayeerigii, min fawqihim, xaggooda kore. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkiina waa u yimid oo min xaysu meel ayuu uga yimid, meeshaasoo laa yashcuruuna, aysan markaa ogayn. Huma yowma alqiyaamati yuqsiihim. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.